Weligaa iyo Allah intaa noosho, weligaa wiil oo ardada ka mid ah fasal ay gabdho joogaan ha ku forjeen, madaxii ha dhihin oo u dhamaatay. Ninkaas dahab iyo doolar haddaa siiso muku cafinaya cala uraa iyo shawist. Weli wiilasha waxay u neceb yihiin shawist in la dhaho. Gabdhaha saas maaha iyaga. Gabdhaha waxay u neceb tahay gabar kale in galaas lagu ammaano, la dhaho gabadhana galaaskan boqorad ka ah, shiiqad ka ah, galaaskan gabadhana maamusho. Haddaa dhahdo ku dhamaatay. Hadday kaa go-an tahay arday inaad ciqaabto oo go'aansato, laba talaa ku siinaa. Kow, marka aa ardayga ciqaabayso, haddaaba ul e tahay, meesha uu ka xanuunsado ha ka abaarin. Wuxuu u malaynaa dil togasho. Xabsiga soomaha ee hal bil, 2 bil, xabsi daa'im, dil togasho. Haddaa aragto lugta inuu dhibsanayo, hadda adoo og lugta inay u duubanta, haddaa gacanta ku dhufato, wuxuu kaa dareemaya inaa u naxariisanaysid. Eridda markaa taaganta ilmaha qaraacayso usha waxaa uga xanuun badan hadalka. Haddaa dhahda ka waran, war ninkaan ma soo daahi jirine, war ninkaan ninkii fiicnaa waay, ardayga naxariisu dareemaya. Haddaa dhahdo waa ku raadinay wallaahi, haddaa dhahdo oo usha, wuxuu kuu arkaa usha inay la socoto xabad. Marka weligaa iyo Allah ma arday markaa ciqaabayso ha hadlin adoo xanaaqsan, xanaaq ha u muujinin. Wuxuu u arkaa ninkaan. Qodobka saddexaad, weligaa iyo Allah arday ceebtiisa arday kale ha u sheegin. Ceebdii ilmaha ceebta loo taqaana soo maha, natiijadu ku xumaaday, sir a ku qabatay, way naxayaan. Hadda aniga iskuulka wuxuu iskuulka mustaqbal leeyahay maalinta ardada. Maalinta ardada waxaa waaye waxaan furaynaa xafiiska, cunug kasta oo tabasho qaba imaa la dhahaa. Cunuga intuusan kiisa kuu sheegin, cabbaar wuxuu kugu soo celinaa: "Macalin, Ilahay ka baqmiyo, ceebeynaha sheeginaya," uu ku leeyahay. Haddana uu ku baryaa: "War ii sheeg horta, qof ma u sheegaysaa? Ilahay maa ku og?" May, ma ogolo ilmaha warkooda laga sheego. Qodobka afaraad waxa waaye, weligaa iyo Allah intaa noosho, weligaa wiil oo ardada ka mid ah fasal ay gabdho joogaan ha ku forjeen, madaxii ha dhihin oo u dhamaatay. Ninkaas dahab iyo doolar haddaa siiso muku cafinaya cala uraa iyo shawist. Weli wiilasha waxay u neceb yihiin shawist in la dhaho. Xabad inaa caadi u caayso ey iyo shawiste, shawistina oo xun. Ninkan uu soo labistay, timuu soo shalaystay, gabdho iska gadaayo, waa la ogyaabo, ha ku xumeynin, u camir. Weliga Allah iska ilaali. Gabdhaha saas maaha iyaga. Gabdhaha waxay u neceb tahay gabar kale in galaas lagu ammaano, la dhaho gabadhana galaaskan boqorad ka ah, shiiqad ka ah, galaaskan gabadhana maamusho. Haddaa dhahdo ku dhamaatay. Adoo maqlaya leeyihiin: "Haye haye, waa la iska waalayaa, haye, xariifaan lagu soo caanbixinaya, haye faiso." Sax ma ogolo saas soo maha? Anaa ku dhahay waxaan aniga waa kusoo dhex jiray. Ma ogolo gabar galaas ee dhigato, xataa tan ugu daminsan, ma ogolo gabar ka lafaaniyo, waa halis. Weliga alla gabarna gabar ha ku ammaanin, wiilna ha foorjeenin, ha ku dhex foorjeenin. Waxyaabaha kaloo ilmaha incabi waxa waaye leeleyga marka ka qalado kor ha u qaadin, tartiib markaas ha u fiirso, ha ka qaldin. Haddaana ka qalad ee kaaga dhacdana orod leh: "Warniyo, waxaan arag saddex su'aal soo qalday, afar soo qalday," adid kuwa kale dhan aa maqlaya, waa la fiirinaa. Lama sameeyo. Sheekh Cabdirasaaq waa aragteen maha, professorka uu ka sheekeyna cunuga saacadda xade markuu baara uu ka helay inuu ka wareejiyey ilmaha. Qodobkan waa qodob muhiim. Haddaa waxaa ka hadlayay Macalin Cusmaan, weligaa Allaha haddaa macalinta ama maamulata cunug iskuulkaaga dhigto, banaanka markaa kula kulanto, macalinimadii iyo maamulaha kula hadlin. Laba nin oo is yaqaan ula hadal. Hadduu ku caayo uu kugu ambarto, halis waayo. Jiddaa ku aragto, hadduu ku salaami waayo, "Waryaano maamulahaaga mise?" ha dhihin, ma ka gudub. Hadduu dembi kasta u haysta, haddaa banaanka ku weydiin, waa laga leexdaa. Ciyaalka markay la socdaan waalidkoodana, hadda ka hor dhacdooyin badan hadda waxaa noqona macalimiinta waxay nagu kaliftay danta inaan beenaalayaal noqono. Sababtaa u sheega beenaal, ilmaha markaa feedback sax u gelis waalidka kaama yeelayo. Haddaa dhahda gabadhaadii oo surwaal kor u wataa suuka joogto, "Walaale, surwaal dhar usoo gat," waxay ku leedahay: "Xaal dhan ayaad kursi aqrinaysa gabadheedi. Adi muxuu Ilahay kuu tus? Adee gabadheeda xumaanteeda muxuu Ilahay kuu tus?" Aniga habeenka markaa joogo weysada, maamo kasto ilmaheeda boqorada u wax waxbarashada ka baxsan. Haddii aad u aragto waalidkan waalid fiican inuu ahayn oo negative ilmihiis, ha u gudbin ilmaha le ogaani. Hadalka uu Cabdirasaaq dhahayna sax waaye. Yarka iskuulka naga lacagta qaadana dhowr jeeraa kala hadlaa, dhowr jeeraa kala waxaa ku dhahaa: "Arday annaga nooma imaan, waalidaa noo keenay. Arday lacag ha weydiin. Cunugaan annaga lacag noo iskuulka isma keenin, waalidaa mas'uul ka ah, raadi waalidkiis una dhimri. Tajaawaz lacala Allaha an yatajaawaza cana, u dhimri." Waxaan rabnaa inaan idinkaga sheekeeyo Nabi Maxamed sal alla alay slam iyo carruurta say wada dhaqmi jireen. Markaa taas la soo fahno kadib aan usoo laabanaynaa inaa ani saxanahe iyo commentiga dadka inay saxan yihiin. Caruurta horta waxay u kala baxaan maraaxil. Waxaa jirto marxala iskuulka marka la fiirinayo waay marxalatu dufuula almubakira, marxalatu dufuula mutaakhira, marxalatu almuraahaqa, marxalatu rushd. Waa intaa inta badan dhalinyarada, weliba rushd waa anagoo kale iska dhaaf, hadda adolescensiga ku ekeenaynaa almuraahaqa. Dadka ana aan jeclahay inaan la macaamilo badana waxa waaye dufuula mutaakhira, cunuga markuu kasoo baxayo 9kii, 10kii, 11kii, 12kii. Waxaan ka bilaabaynaa Anas ibn Malik, khaadim rasuul, soo maaha? Anas wuxuu leeyahay 13 sano aan Nabi sal slam la shaqeynaya oo la joogay. Hal maalin wuxuu yidhi, maalin ka mid a ee muu dhihin waxaan sameeyey maxaa u samaysay. Hal maalin oo noloshiisa ka midna waxaa qaban waaye ee muu idhihin maxaa u qaban weyday. Taa waxay ka dhigan tahay dhimrinta Nabi Maxamed sal slam carruurteena. Waxaa kaloo ogaanaynaa Anas laftigiisa wuxuu leeyahay, Anas aan ku daahaynaa, maalin maalmaha ka mid anagoo banaanka carruur ku cayaareyna uu rasuulku nagu soo baxay, fasallama calayna, wuuna salaamay. Halkaa waxaa ka ogaanaynaa ilmaha waa la salaamaa, ilmaha waa la salaamaa, hadalkaa loo bilaabaa, annagaa salaana may dhihin. Marka wuxuu yidhi gadaalo isoo qabtay rasuulku, isoo jiiday, wuxuu ii sheegay, fa abda'tu calaa ummii, hooyaday ka soo daaha. Marka nabiga waxa ii diray, waan soo daahay hooya. Markaas waxay tiri maa axbasaka, maxaa usoo daahday? Marka waxay ku tiraahday, wuxuu ku yidhi waxbaa la ii diray, rasuulka wax ii diray. Markaasay tiri ii sheeg wuxuu rasuulku kuu diray. Markaasuu yidhi sir waay. Markaase waxay ku dhahday sirta rasuulka weligaa qofna ha u sheegin. Markaasuu wuxuu yidhi haddaa cid u sheegay adaaba kuu sheegi lahaa. Waxaan halkaas ka ogaan karnaa ilmaha sir waa qarin karaan, waa saa ka dhigato. Sax maaha inaan dhahno hadda Anas lama joogo. Dumarka qaar markii la dhaho walaala rasuulka wuxuuna amray afar saxaabada matiida ku leedahay, nimanka saxaabadaha afarta loo ogolaa ada matid maya. Meel walbo anaa mina saalixuuna wa mina duuna dalika, meel walbo qof fiican iyo qof xun waa joogaa. Waxaa halkaas ka ogaanaynaa ilmaha sirta waa lagu aamini karaa. Waxaa kaloo jirta isla Anas oo ka sheekeynaa, wuxuu leeyahay maalin baa nabiga wax ii dire, waa ilaabe, ilmihiia cayaar iskala galay. Haddaa xasuusata hadalkaas laba jeer oo Anasaa soo gaarno cayaare, ma arkaysaa ilaa xilliga saxaabada ilmaha cayaarta waa loo ogolaa. Anas wuxuu yidhi markaan soo dahay buu rasuulka isoo raadiyu yidhi. Marka waxaan arku yidhi gadaal madaxiiga qof taabanayo. Wuxuu igu dhow yidhi yaa Unays. Unays marka iyo Anas, Unays waa taskhiirin waay, yaa Unays, Anas yarow waay, Anas yarow wixii aa kuu diray aawo dheh. Marka wuuna iga tagu dhehe. Aan kaba soo qaadna Anas waxaa loo diray inuu arday ahaa, wixii loo diran homework uu ahaa layli uu kasoo shaqaynin, lama qaldin, lama dilin, lama canaanin, tartiibaa loo weydiiyey. Waxaa la yidhi Anas yarow wixii aa kuu diray aawe. Wuxuu u sameynayaa saas rasuulka koodii hore inuu qalqalin Anas hadduu dhaho ama waryaa hadduu dhaho, markaas cunuga unaxaa. Ciyaalka yaryarka ah cayaarta ha loo ogolaado, waa waxa ugu muhiimsan oo ilmaha koriye waay. Waageeni aa yareen qofkii ila eg hadda waxaa jiri jirta ninkii yaqaanaa yaqaanee duhurkii marka la qadeeyo waa nala seexin jiray. Nolosheeda waxa ugu necba ay soo maray ahayd. Gabadha iyo aabbe iyo hooyo waxay ii arkaan in la nasanaayo. In waagaas waagaa yareen waalidiinta waxaa ku qufuleed in la cayiliyo. Qofka marka la arko inuu cayilayn, maamada murug, walaalay maxaa ku sameeyaa, wax kasta waa siiye, yaa intee baas oo ka maraan, dariskaa la wareesanaya, waxaa leeyahay ma nastanaa cunuga ma seexisid. Saa waxaa arkaysa duhurkii bariis caloosha lagu buuxiyo, saliid ka buuxo, biyaha ceelka wadaan lagu dhaamiyo, afka lagaa buuxiyo, seexa lagu leeyahay. 10-ka saacan soo kici jirna waa ogeedin, 10-ka saacna safa waxaa loo gelaa shaax cadeys ah. Ayaga waxay u arkaan qof ay qurxinayaan, nasinayaan, cayilinayaan. Anna adduunka waxa uu ila ahayd xabsiga ugu weyn aan soo maray ahayd. Hadda waxaa arteen dad ilmaha kalifaya, gabar yaraa cilaan loo soo saaraa, timaha loo soo fooneynaa, dharkii dumarka weyna loo xiraa, bandhigyadaa la keenaa, caruurnimadoodaa la xaday ilmahaas.
Gabadhan waxaa la inay ciideeda fagato oo iska warwareegto, wiilka waxaa la inuu magaaladiisa galo. Wax aanan ilmihii quseynaa la gelinaya. Caruurnimada ilmihi laga xaday, cilmigii cimrigooda la soo kaxay, 50 jiraa la keenaya, 40 jirka ilmihii sax maaha. Marka Anas bin Malik oo rasuulka gurigiisa ku noolaa wuxuu leeyahay cayaaraha aadi jiray. Ka waran marka waaye annaga aabbayaasheena iyo macallimiintanada noo diidan inaan. Waxaan xasuustaa magaalada Kismaayo oo laba qabiil isku dagaalayso, waxaan ku cayaarayna meel garoon banooni. Xabadda hadda waa se u dhacaysa ilaah og, haddana banooniga jaceylka u qabna waa cayaarayna. Aniga oo markaa boorteeri oo saan usii jeedo, hal mar waxaa arka kooxdii ila jirtay iyo kuwii iga soo horjeedo cararayaan. Waa maalin jimco ah, xabadaa socota, xabadda hal mar meenaan ka caran luuq goor meel laga kala baxa garan waayo. Haddaad dib fiiri, waxa laga kala carara macalinka dugsi qur-aanka waay. Waa maalin jimce, maxaana laga rabaa u cararaynaa maalintaa jimcaha uuna arko anigoo banoo cayaarayna. Subaxa sabtida waxaan ogaa ilaah og, waa labadeena maalin oo fasaxa lahayn. Haye, macalinka jaanis haddaa aayad qur-aan gafto markastoo, haye, banooniga leh waa kuleeyahy. Maalin kale gafe kii banooniga leh ma tiidow, bahashiyaa ku programsan. Waa labadeeda maalin oo fasaxa lahaa waay. Anas marka wakaa wuxuu leeyahy waa cayaari jiray. Waxaa kaloo Soomaalida arkaysaa commentiyada lii qoraa: gabdhaha maxaa ula cayaartaa oo ula kaftantaa? Ninka caqliga leh ee aabbaha ah wuu garanaa waxaa la cayaaraa ilmo inay yihiin maskaxdiisa fiican, laakiin qofka maskaxda saqajaanka leh ee maskaxda qurunka leh wuu u arkaa waxaa la cayaaraya gabdha waaweyn inay yihiin. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu la cayaari jiray Zaynab bint Umu Salama. Wuxuu dhihi jiray: "Yaa Zuwaynab, yaa Zuwaynab," miraaran. Mar kasta wuxuu dhihi jiray: "Yaa Zuwaynab, yaa Zuwaynab." Gabadhiisi dhalana ma ahayn, wuu la ciyaari jiray. Anas wuxuu leeyahy wiil yaroo waxaa la dhashay la jiray Abu Cumayr. Abu Cumayr wuxuu ku cayaari jiray bahal yaroo qooley qooley ah. Markuu rasuulka ay soo raacno guriga aan soo galno, wuxuu leeyahy waa de rasuulka qiimaha leh guriga oo odayaal iyo dad ay buuxaan, Abu cunug yar uu tagi jiray Abu Cumayr, "Maa facala nuqayr?" uu dhihi jiray. Shimbirta maxay kuga samaysay? Waa kaasa rasuulka ilmaha la kaftamay arag. Iyagana marka aniga oo rasuulka arkaay oo Abu Cumayr la kaftamay, commenti nin dhahay maxaa ula kaftamay ilmo ma qaadina warkiis ma yeelayo, waayo qofka ku dayanayo oo role model yaha ilmaha la ciyaari jiray, ilmaha la kaftami jiray, ilmaha la dheeli jiray. Caruurta yaryarka ah aad iyo aaday u jecel yihiin qofka wareysto oo la sheekaysto, ma ku ilaabaan. Su-aalaha markaa rabnaa is weydiina macallimiinta, hadda waxaa ka fakarayno mustaqbal ahaan, markaa yareen ma ka fakari jirin? Maanta qof kastoo idin kamid hami leeyahay, laakiin markaa yareen hami mayna lahayn. Markaa 10 sano jirtay iskuulka aa fadhido, in lagu fasaxo banoon aad dheesho ama baadiyaha haddaad tahay oo xoolaha aa aado iyo inaad noqoto madaxweyne, kee ku fiicnaa? Banooniga ku fiicna soo maa? Ilmaha yar madaxweynenimo kama fikana. Caawa dhan haddaa uga sheekeynayso qaliinka maskaxda iyo neerfaha cunuga yarka danka ma laho. Haddaad dhahdo sheeko sheeko, kii hurdaa soo kacaya. Marka waxaa xoogga saaraynaa waxa ilmaha ay jecel yihiin, kadib waxa annaga aan rabno way aadi karaan. Aabbayaasha fiican iyo hooyooyinka fiican labay kala leeyihiin. Waxaa arkaysaa cunugaagii adoo u dirin baaquli kuu keenaa, dumarka bay garanayaan. Hooyada fiican ma ku qayliso, waxay dhehe: "Ma ii keenta?" Waa dhunkane, haddana qaad meesha ku celi. Ilmaha waa energy miiran. U fiirsa, ilmaha ma daalaan, caawa dhan waa taagan yihin, maanta dhan u wareegaa, luuq walba iyo geed walba u galaa. Macnaha Ilahay wuxuu siiyey ilmaha stamina ay ku daaleen. Ilmaha maalin laxaas waxaan u sameeyey dalxiisa, waxaan u ballan qaaday iskuulka dhan inaan dalxiis u qaadayo. Marka fasal fasal ka mid ah ee qoladan waare iga caawiyeen inaan goobeen geeyo, dalxiis u sameeyo, beeraha aan soo tuso, cashar ahaan ahayd lagjar. Markii aan hal fasal aan soo celiyey habeenkeedii, maalinkii habeenkii, aniga iyo maamul ku-xigeenka oo aargada meel la dhaho Kismaayo u soconno ah, iskuulka meelaha ka fogeen, gabar gabdhaha muuqaalada ila duubto oo aad ku jeclay, Anise la dhaho ah, inaga soo horbaxda. Marka waa inagu naxda, marka habeenna may arki jirin. Allah ee dhahda. Marka wax yar dhaafna oo ugu yaraan 10 mitir noo jirto ee tiri: "Liibaan Garaad, xaq masime, xaq masime." Marka yarkii maamul ku-xigeenkaa weydiiyey, waxaan dhahay: "Ma maqlaysa?" Waxay dhehaysa hayo dhaa maqlaay. Habeenkaas oo dhan waa ka seexan waa ereygaas. Waxaa laga yaabaa waagi hore, haddana waa idin siinaa taladaas nodgarest. Weligaa iyo Allaha ardayga markay xamaasaddiis kacsanta wuxuu ku hadlaaya ha u qaban.
Ha u qaban ardayga markuu hadla, markaa ardayga doodaysaan. Waliajli dalika waxaa la macalimiinta markaa ardayga sitiin caradaada qari, wuxuu ku arkaa caradaada ardaygaas inaad soo wada baxday. Ardayga waa aamusay, laakiin aniga waxaan aad uga naxay gabdhihii aan jeclaa oo muuqaalka ila duuwaayey oo u roonaa, haddana idhaysa cadaalad ma lihid, saas u tiri xaq masime. Ha waaga markuu beriyey iskuulka in la furo wax ka jeclaa male, galabay dhigataa marka galabta ila dheeraata. Waa u wacay, xafiiskaa keenay, maxaa tabanaysaa ku dhehe, maxaa dhibo jiro? Adi Soomaaliya ta dalxiis ardayda kaxeena suuxley hoosta ku wadataa tiri, suuxleyaa wadataa, iska dhaaf, iyagaa wadaa jimcihii khamiistii waa kaxeyse galableyda. Markaas waxaa dhahay adin shukulaato ma qaatino, shukulaato $1 aniga waa awoodnaa dhahda, waa heli karnaa, waan loo gadi karaa, dalxiisaa rabnaa. Weli waxaa shardi ay tiri. Markii dambe waxaa dhac marka waa tii Axmed Madoobe uu ilmaha dalxiis igu sameynayay. Markii aan dalxiiska u kaxeey soo laabta, hadda ma qabtido dhaad moogta, iyagana soo kaxays kulahaa, maalin anaga ugaar rabnaa, labay marayaan laba dalxiis ya labay marayaan tiri, iyagii maalintiina waa kaxayse, maantana wayna soo raaceen, laakiin annaga hal dalxiis aa qaadan, laba midaan kugu leenay dhahday bis, midkiina waa idin sameynaan ku dhahnay, diyaar waay. Sidaa daraaddeed marka ardayda waa qodob, qodobkaas waa weliga iyo allaha ardayga markuu xamaasaysan yahay ha u qabanin. Waxaa kaloo oo macalinka aad tala ku siinaa, waxaa laga yaabaa inaad arday ciqaabayso. Iskuullada isku simaha moogta, iskuulkiina waxaa laga yaabaa insaanku waxa waaye ninaa ul ku socdo bis. Ilmaha yararka ninkii jecel, hadda ka hor waxaa Facebook ku baahiyey ilmo badan oo Soomaaliga aan ku barnay waqti dhow. Su-aalaha hadda ugu badan la isoo weydiiyey wareysigii Cabdirasaaq kadib waxaa waaye sidee caruurta waxbarashada fasalka ee kugu fududaato. Horta muqararkeena af Soomaaliya ku baxaa, wax macallin maanta uu ku rafaada maaha ilaa inta laga soo gaaraa class sevenka. That's why dowladda waxay samaysay hadda markaa iskuulkeena tago ana waa cilaaminaa inta maalin fasax eh, taabuurkaan istaagayaa, ilmihii fadhiyo. Sanad dugsiyeedka intuusan bilaabin, qodobkaa qorta haddaa maamulo tahay, sanad dugsiyeedka intuu bilaabin sanadkaas dhan siyaasadda iskuulka taabuurkaan ka akhriyaani, waa soo dul istaaga, assalaamu calaykum ardayey, wixii shuruucan sheegaa, maalmaha fasax dhan waa sheegaa. Ogaada 12-ka Abriil maalinta calanka waa fasax maalintaas, ogaada 26-ka Juun iskuul ma jiro, ogaada ma u baahna 26-ka Juun ay soo wacaan. Haddii uu roob xun imaado oo jidka uu go'o iskuulka lama imaana, ogaada. Doorasho hadday jirto oo magaalada bandow ka jiro, colaad hadday jirto mala imaana, ogaada. Maalintaas iyo maalintaas ciidanka xoogga dalka waa feesto, lama gembinaya, fasax maaha, laakiin maalin feesto waa, ogaada. 10-ka beri ee Ramadaan u dambeyso fasax waa, ogaada. Maalmaha ciidda fasax waa, ogaada. Wax allaale wixii fasax iskoolka uu leeyahay, maalinta ardayda, maalinta macalinka Soomaaliyeed fasax waa, ogaada. Haddaysan ku soo aadan khamiis jimco waa loo sii sheegaa. Ma u baahna 12-ka Abriil cunuga seexdo inuu isoo ma u baahno, ha iyagaa isfasaxaya, ma jiro. Xataa baahi kastoodaa u baahno fasax ma jiro. Waxyaabaha marka policyga iskuulka macalinka ama maamulaha, yani haddaa maamule hataa macalin haddaa tahay, haddaa sii qoran kartaa, iskuulka la furna qoran kartaa wax walbo oo lagu wada dhaqmayo. Bisha Juun imtixaanaan gelaynaa, Maarso 12-keeda imtixaanaa jiro, 13-ka Abriil imtixaanaa jiro, imtixaanka bilaha bisha May wuxuu dhacaa. Macalinaa ka shaqeeya iskuulkeena, wuxuu qoraa siyaasadda sanadka dhan. Annaga nooguma koobna marka ilmaha loo qaybiyaa, banaanka la istaaga waa loo qaybiyaa, waxba iskuguma imaan. Shaqooyin badan ajiro maamulaha daata shaqada qaladaadka maamulayaasha gala waxaa ka mid ah shaqadii macalinku hayaa. Macalinka haddaa ixtiraam siiso oo shaqadiisa u daayso, tusaale adoo maamulo eh haddaa galaas soo gasho ka waran, Cabdi iyo Faaraxa maqan, adee waalidka wacdo, macalin formaster ha u dhiibatay, delegation samee, shaqada macalinkii qabanaa u daa. Adigoo maamul haddaa cunuga lacagta bursato ka waran, albaabka haddaa istaagta kiisodaa, macalinka wuxuu dareemaa mas-uuliyad marka shaqadiisa loo daayo. Haddaa maamulo tahay oo fasal aad soo gelaysa macalin uu ku jiro, macalinka amar qaado, ustaad ma soo geli karaa dheh, dalqaas ka dhin. Macalimiinta qaar way ka dhintaan haddaa galad dalq soo dhahdo. Macalimiinta qaar iskuulka oo tagabo heeraha marka iskuulka dadka iyo dhibow ka mid ahaa, inta kale waa ii hagaagtay, waa la shire, waa iska sasabe. Hadda waxaa laga yaabaa haddaan hadda hadalkaa sheego inaad dhammaantiin ila darataan. Macalimiinta markay shaqada ku cusub yihiin waxay jecel yihiin arday markay isku dhacaan inay maamulaha u geeyaan, maamulaha cunug u ceeriyo ama u ciqaabo. Macalinka wuxuu dareemaya in la sharfe. Haddii cunug maalin dhan waxa uu oynaya cunug aan galaas igu soo caayay, inta maamulihii u keenay, maamulaha wuxuu dhahay iska daana ilmaha la xifaaltan, waa la soo xiray cunugii. Ciil xafiiskaa fadhiya, xiisad waa gelilaa inaan baxaara waa shaqada 50 waxaan qo maskaxdayda istiqaalo qoro, iska tag. Marka cunugaas maamulihii wuxuu arkay cunuga i dhibay, Aniga in maamulihii cunuga mar walba isu keenayo wax fiicanna maaha. Maamulihii marka wuxuu ii fahmay inaa ku qalbi fiyoowahay inaa cunugan la ceeriyo. Cunug waa la ceeriyey, ha, waa laga ceeriyey iskuulka. Maxaa yeele cunuga asna dhibka igama daayo, ana dulqaad ma joojiyo, dulqaad xumaa wadaa maamulaha. Marka ana waxaa laga rabaa inaan aabba noqdo, cunugan aan gab ka dhahbo ama ka dhacbo, sida ama ustaadka uu sameeyo. Marka dambe kale inaan u dulqaatay ahayd. Maalmo dhowr ka bacdi magaalada Kismaayona marxaladee soo marta waa la yaqaanay, waa la yaqaanay magaalada Kismaayo. Ninkii oo ciidan wata arkay oo roondo ku jiro dadka, marka waa la xiraya, bilaaw ahayd, xaggu soo maraya, waxaas le intuu kaaga dhufan rabaa xabadda dhulka ma xabadka ku dhigi doonaa, muu ku qaabin doonaa. Marka waagaas Kismaayo la xiraa, dharkaa lagaa dhigaya, indhaha lagu xiraa. Adigu igumuu dayan, wuu i dareemay karaahiye xunaa ka muuqata wejigiisa, yacni waa taqaana waxaan ku dhima camal, war iska bax orod. Dadka uu xiraada iga reebe, isagoo ka xun i fasaxe oo inta kala go-an. Maalintaa wixii ka dambeeyey iskuulka ma jeclaanin arday in laga ceeri dartii, qof baa ku dulminaya. Okay, waxaa kaloo qodob ah, arday iskuulkaaga oo dembi gacanta kula jira aragta iskuulka oo jirin, waxaa iska dhigta inaan arkayn. Xagga arag soo qof feeraay maba arkinba, indhool iska dhig, macala gudub, ha ka sasin, beri oo kala qabo. Cunuga waxaa laga yaaba maanta macalinkaana ku arka awgiis inuu usoo laaban waayo iskuulka. Ilmaha iskuulka fasalada dhigtana arrintaa maamulayaasha anficaysaa. Aniga waxaa jirto saddex qodob oo macalimiinta u qeybiy, aan dhahay inta iyo inta inta ma loo dhaafi karo, wax ku darso faa'iido waay. Fasalka koowaad oo kale ilmaha isku tabar maaha. Ninaa isbuuc ku baranaa Soomaali, nina bilay ku qaadanaysaa. Dowladdiina fasalka hal sana u qorsheysa, cunugiina cunugan looma ciqaabi karo, muqararkiina waxaa la rabaa in lagu dhamay hal sano. Waxaa sameysaa waxyaabaha ugu fiican waxaa waaye, haddaad macalin tahay ama haddaad maamulo tahay, u sheegtaa macalimiintaada ilmaha grouping, shimbirba shimbirka soo duulaa, koox kooxa la iskugu aadiyo. Marka maxaa la sameynaa? Koox koox marka la iskugu aadiyo, round tableska lagu bartaa. Adduunyada Soomaaliya bisa kusoo hareyso ilmo koowaad iyo labaad straight eh Soomaaliya kusoo hareyso, isku aqoonba maahabe. Ayaamahan dambena ilmihii waxaa soo dahay macalin dugsi qur'aan, wuxuu leeyahy ilaa qur'aan ku dhimay lama fasaxayo. Hadhow waxaa lagu keenaa 15 jir Soomaali qori karin oo waqtigii laga soo cunay. Marka fasalka waxaa fadhiyo mid intaa la eg iyo mid kale yartaas ag fadhiyaan. Markaa isku fiiriso waalidkiisa umalaynay. Ilmaha yararkaana mar walba kaweyn way dhibaan, way caynayaan, way foodeynayaan. Asagiina xalay inuu dulqaado feer kala daalo. Grouping la sameynaa, round tables, koowaadka adaa iska leh, wax allaale wixii fiican sabuuradda kala bar, intaana intaasay leeyihiin, intaana gacanta waxaa leedahay. Qofka soo fiicnaado tiimka landheeraasha lagu daraa. Waxay u dadaalayaan ma kuwaan hal fasal dhexdiisa waxaa lagu xifaaltamaa in kooxda lagu biiro. Waaweynkaa la marka waaweynkaa leedahay, kuwaana la amaana, waaweynka waaye. Dad ninkii yaa soo kace intaa lagu daraa round tableska. Waxaa kaloo qodob kalaad oo anaga aan sameyna oo qaacidano ah, differentiating instructions. Waxaa loo jiro habka baridda waa la kala duwaa. Hal fasal 10 nooc wax u baree, because alqaarica ilahay ma ku ekan, muxuu dhahay? Ma alqaarica. Haddana muxuu sii dhahay? Wamaa adraaka ma alqaarica. Alqaarica waa la fahmi kare, alqaarica bes waa la fahmi kare. Alqaarica, alxaaqa, malxaaqa, wamaa adraaka malxaaqa. Waxaas dhan waxaa laga rabaa in la fahmo. Ilmaha qaar waxay u baahan yihiin casharka loogu celceliyo. Kuwaa dhibsanaa ma aragta marka la fadhiyo, ka gudubno, ma fahanteen markii loo ku celi, ku celi, macalaaq waxaan damiinka maxaa kuleeyihin. Marka intaan waxaa maxaa sameynaa? Marka tusaale xiisadda beriga la aadi rabaa ama tii u dambeysa lama fahmin, ninkii fahmay ha baxaa le. Ilmo waxaa jira marka baqaayo oo aanan fahmin, laakiin markay arkaan ilmihii oo dhan oo fahmay oo gacanta taagay, asna uu iska taagaa. Ma garat? Waxaa ku ogaan kartaa qodobkaas keliya inaad su'aalo weydiiso. Marka meesha aad dhehaysa yaa fahmay, waxaa ka fiican in su'aalo la weydiiyo ilmaha. Qodobka saddexaad oo aa wax ku baran anaga ilmaha waxaa waaye waxa loo yaqaano, qodobadan idin sheegay waxaa kasoo minguuriyey waa Singapore iyo Finland systemkooda waay. Waxaa ka mid ah Singapore learn more, teach less. Casharka ha yaraado, sharaxaadda ha bato. Marka cunuga alxaaqa malxaaqa bes ah waxaa laga keenaa tusaalooyin, su'aalooyin, cunuga welis ma ka dhumayso. Waxaa samayn jirna anaga, waxaa leenahay cunugaana waa la alxaaqa, waa ninka ugu horeeyo. Beri marka la imaado, marka ninkaa magaciisa leeyahay alxaaqa, waa ninka ugu horeeyo, aayadda u haystaa cunuga. Waxaa la marka teach less, learn more, waa qaacidada ugu weyn ee ku dhaqmaan Singabuurka iyo kale.
Talabaad waxaa waaye, qodobkaasna dhowr waa lagu qabsaday, laakiin waa ku taaganahay. Annaga iskuulkeena kaabagalaas ma laha. Soomaalida waxay ku leeyihin marka macalin waxaa lagu bartaa hogaaminta, oo hogaaminta nooc kale u bari karaa, taabuurkaa ku bari karaa, assignment yaa u diri karaa, clubs. Taa waxa ugu fiican oo hogaaminta lagu bari karo clubs waaye, kooxa kooxo, naadi naadi. Kaabagalaasyada haddaa ila aragteen caqabad waaye. Anaga hadda waxaa iska isticmaalnaa sabuuradda whiteboardka iskuulkeena, soo tirtiraa macalinka iska wataba. Fasal kasta wuxuu leeyahay tirtiro sabuuraduu saaray, macalinka asaas ka masaxo. Kaabagalaasyada waxay keeneen iskuullada inay sameeyaan bullying, oo ah kaabagalaaskan wuxuu sameynaa, wuxuu soo qorayaa dacwada inta asaga cadow ku ah, qalin isii miijidi ay kaa jaranta. Wuxuu sameynayaa gumeysi bareegi inuu jalaatada lagu qasbo loo keeno si looga cabsado waa loo qorin. Macalinkiina muhiim ma siina kaabagalaaska ixtiraama. Weliba haddaa ila aragteen maaragta kaabagalaasyada waraaqada macalinka maskiinka buu dhiibaa uu haynaa, adoo fadhiyo wuxuu kala sugaa macalin kale uu ku leeyahay ha soo gala macalin Cabdiqaadir ku leeyahay, macalin Cusmaan ku jirayaa mukmuu dhiibaay. Tarbiyaa soo gashay wuu haystaa, wuxuu leeyahay ha soo galo macalinka xisaabta, markaasaa kuu dhiibaya. Adiga maanta dhan cunugaas waxba ma barnaa, maanta dhan wuxuu ka walaa macalinka xisaabta muxuu kuu sameynaa, ma dacwoon karaa ilmihii. Banaanka markii la baxo saasoo kale waay, ilmihii ay isdagaalayaan. Intee cunug aa kaabagalaas isku dira oo iskuul looga bixiyey? Waalidiinta cunug kuu keena wuxuu ku leeyahay kaabagalaaskaas dhiban. Waalidiinta hadda waxay bilaabeen inay soo codsadaan ee dhahan laga bedelo kaabagalaasyada. Marka ani waxaa is leeyahay markay weynaadaan ma sheegin, laakiin markay koowaad ilaa afraad iyo shanaad yihiin kaabagalaas ma u baahno. Hadday soo gaaraan lixaad iyo toddobaad rag ismaamuli karo, ilmo ilmo looma diri karo. Hogaamin uu ku bartaa meel laga keena ma aqaan, ilmo ilmo looma diri karo. Laakiin cunug galaa 7 soo gaaro, la yara weynaado, 15 jiro noqdo, lasla sheekeysan karo, waa caadi, waa ka cararna ka. Annaga iskuulka annaga iyaga xaaq ilmaha, gabdhahana way xaqaan, wiilashana musqulaha wiilasha dhaqo. Waddanka Jabaanana arrintaas sameeyo, waa meelaha ka mida meelaha lagu baro iskuullada. Iskuulka waa in ilmaha nadaafadiisa iyaga ay bartaan. Iskuulka ayagaa iskale, macallin ma seexdo, maamul ma seexdo, fasalada iyagaa xaaqdo. Waa dhegsan tahay maalin wiilasha iskoobahooda watay xaqinkooda, musqusha soo biyeynayaan, barxadday xaaqayaan, fasaladay xaaqayaan. Waalidna ma dhibsan, ilmihiina ma dhibsanin. Adduunka wadamada hormar ee arkayso asaas yeelaba iyaga xaq. Waxaan kaloo annaga sameynay iskuulkeena hortiisa laguma gado waxyaabaha la cuno, waxyaabaha lagu waan ka fogeyn. Waalidkaan la hadalna waxaan ku dhahan gudaha iyo banaanka laguma gadabo. Waalidkaan la hadalna waxaan ku dhahan cunugan waxbarashaa igu soo dirtay, baahi adi soo baahi tir, aniga maskaxdiisa qaatay, iimaankiisa, adiga calooshiisa qaado. Marka waxaa jirto maamooyin iskuulka ka dheer, ayagana waxaan ku sameynay inta u tagnay waxay gadaynaa controlnay, amar waxaan bixinay ilmaha waxyaabaha aan la gedi karin, waxyaabaha ay gadan karaan. Cunugan waxyaabahan caafimaadkooda ma hubno, dariiqada lala fadhiyaa, waxaa laga sameeyey ma naqaano. Ilmo badanaa xanuuno, waalidiinta isbitaalada la taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa in dad iyo arkaan in dad masaakiin oo irsaaqadooda hortaaganahay. Qofkaas masaakiinka ah hal qof ama laba qof uu biilaya, laakiin 600 oo cunug caafimaadkooda ka waran way ka daranta. Aniga ilmahana mas-uuliyadooda saaranta. Haddii wax fiican ay u gadayaan, cabitaan nadiif ah, okay, cunto nadiif ah, bajiyaha ilmaha waa u amraa inay cunaan. Ani bajiyaha marka laga sameeyo digirta kor ciyaalku u fiican yihin waa siiya, laakiin waxyaabo badan oo macno aan lahayn waan u sheegaa. Waxaan ku dhahaa ilmaha ha iibsanina. Waxay sameynayaan oo kale oo macquulgal ah oo waalidiinta deynay qaadanayaan. Waxaa arkaysaa cunugu maamadan maantana deyn ka qaadanaa, deyn ka qaadanaa. Hooyadiis aabihiis oo iskuul kuusoo dirsada kusoo wacaysa, waxay ku leedahay naagaa isoo wacaysa, waxay leedahay cunugaa $4 ku leeyahay, cunuga iskuul ma dhigta miya? Maxay $4 maqaayad mu aadaa? Waa arkay sooma inay deyn qaataan, ayagaa ku qasba deynta galaka. Markay sii baxayso way siinaysaa, leedahay wixii ku hara mogta bajiye shan shan xaba qaata, leedahay qaybinaya. Waa arkay sooma? Hadee anaga ba arday waa ahayn, qaadayaa shan xaba bajiye qaado, lix xaba qaado. Haddaa maamulata, haddaa macalin tahay, maamada haddii aad ka maarmi weyda in wax ku gadata meesha, ha loo sheego, hala dhaho ilmaha inta yarin deyntaasi hana barin. Waxaa kaloo ilmaha la baraa oo aad a idinku dhiirigelinaa, report bara ilmaha, soo report garee every incident, dhacdo kasta oo aragto waxaa leedahay soo report garee. Macalin haddii oo harassment hadda ka hor dhowr jeerna waa ka hadlay. Macalimiinta annagaa ilmaha ka edbino. Waxaa laga yaba in dadka ay dhahaan macalinka maamulaha macalimiinta u gumaysanaa, muxuu u leeyahay ilmaha yaa la dilin. Okay, anaa waxaa kuu keenaa fasalka cunug aaba dil kaaga baahneenba. Markaas daa cunug xun kuu keeno oo haddana ha dilin ku anay qabso.
Laakiin ma ka dhigna dhahay macalinka cunug khataata aan class ku gelin haddana hataaban ma aha. Macalimo ada haba isku daalin cunugan. Anaga iskuulkeen xataa form masters ma laha. Macalina u qaabilsan wixii maqan iyo waxaas, ninaa ku shaqeeya bis. Wuxuu wacaa wixii maqan iyo wixii joogo wuu ka shaqaystaa. Macalinka dhan waxaa leenahay wax la ii bar. Duty kuma qorno, taawur ilma ma geliyo macalinka, irid ma taagno, soo daataan ma qaraaco. Xafiiskaas u yaalo, fadhiyaa loo dhigay, qasacadooda caanaha frijira u yaalo, cun, cab, raaxayso. Classkan bis teach, usha iyo waxa dhan anaa kaa qaadanaya. Kaa kari weydo qoorta soo qabo iyo keen. Waxaa kaloo macalimiinta ka waanaa, weliga ay Allaha naceebka heerkaasa gaarin. Buuq kastoo arday kugu sameeya, macalimiinta qaar waxaa u jeclaha kolley waa aragteen cunugaa dhibaayo, uu dhigaa, uu dhigaa, markuu xiisa dhibaat ula baxaa. Ninkaas waa fiicay beel waa cunug class aa wax ka dhigayso ha iska saarin. Ninkaas ehelka waa ka bixisa, ninkaas qaraabo waa ka bixisa. Haddii xiisadu ka socon weydo, classka dhexdiisa kula imaa farsamo aa ku aamusin karto. Istaag waa caadi. Macalin horta waxaa idin sheegaya maxaa kalifa inay ilmaha class ku dhex qayliyaan. Laba arrin keento waa la arka bis: when they hate the teacher ama classka markuu overcrowd yahay. Hadduu classka buuxo, ilmaha waa qaylinayaan. Fasalada waxaa lagu guraa 80 arday, waa safar caadi ah. Markaa qof tus ama macalinka markay neceb yihiin ciyaalka sameyna arkin. Macalimiinta qaarna way iska jecel yihiin sheekadiisa. Xiisada ado meeqa maree kugu dhacday adoo fasal kale ku jiro, cunug fasalka noo soo socda kuma ku saa goora noo soo gelay, maxaa goora noo soo gelay, no imaam no way dhacda soo maaha? Bal fiiri, midaa ku jira day xiisadaa ku jiro, waa kasoo dhuumanayaan. Haye, adina ma dishid macalinka, adaa sabab u ah inay ilmaha class kaaga buuqaan, adaana sabab wax u yeeli kartaa inay class kaaga aamusaan. Okay, waxaa kaloo ila aragteen xataa cadaalad daree kugu arkaan. Weligaa iyo Allaha, qodobkan waa muhiim. Weligaa iyo Allaha, ilma kuwa soo dacwooday ha iska dhiga tirin. Hadduu ku macalin ka dhiga celi, ka celi. 100 jeer ha kuus dacwooda hadduu rabo. Keliya waxaa dhehaysaa marka waxaa laga yaabaa inaad leedahay macalin dacwada waa badantay, maxaa sameynaya? Sharcigaa ka sameynaya. Haddaa soo dacwood oo been ay noqoto, ciqaabta ugu agada qaadanaa lahaa. Marka been kusoo dacwoon kara ma isku dayi karo inuu been ka dacwoodo ilmaha. Marka maxaa dhaco? Meeqa cunuga aragtay adoo fasal ku jiro ku imaanayo, dacwo kuu hayo, macalin cunuga iga celi, ya classka faaruq me macalin kalaa ku jiray u sheeg. No, ma rabo intuu ka soo baxo macalin fasalka, cunug inuu ka soo baxo adoo ku jiro, yeesa dhicin inuu macalin kale u tago faca uu ka dacwoodo, baadil waay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayna waxa waaye, haddii ilmaha weliga ay Allaha adoo maamulaha ku xumeynaya ama macalin kale oo saaxiibkaaga la xifaaltamaya, ilmaha sir ha u sheegin. Sir macalin quseyso ama xarunta shaqada, dagaal kasta oo idin dhex maro adiga ragga wada shaqaynaysiin, professionalnimo maaha, akhyaarnimo maaha. Goobta aad ka shaqeyso sharafteeda difaac. Haddaa ka tagtay, adaa ka mid ahayd. Sida siyaasiyiinta maaragto, maalintu madaxweynaha la socdan waa amaanaa, maalintu ka tagana waa caynaa. Goobta aad ka shaqeyso, iskuul ha ahaato, shirkad ha ahaato, waxaa u leeyahay hadalkaas ninkaan oo kale saddex meel ka shaqeyso, markaas naadi uu ku jiraa, media uu ku jiraa, macalin wey. Meesha aad ka shaqeyso haddaad ka tagto, qoraalkaaga aad ku tagayso ha noqdo waxaa u rajeynaya sharaf iyo karaamo. Waxaa ku mahadsantihiin waqtiga qurux baa soo siiseen isaa wada shaqeyn. Ciyaalka waxay adduunka u jecel yihiin iskoolka hadaa aragteen markay macalinta haystaan laba macalin markay isku xun yihiin, way ku imaanayaan: "Haye, shalay classka." Waxyaabaha kale oo naxdinta wax ka mid ah, fasal markaad soo gashay oo cashar ku qoray oo macalin kala qoray, qaladka aa ku artaa ilmaha u sheegin. Bismillah, fartan foosha xoyaaya adin adoo balaa iska dhigay. Haddii macalinka xisaabta laba laba ku dar afareed uu toddoba ka dhigay oo ilmaha uu qalday, ha u sheegin ilmahan macalinka inuu qalday. Macalinka u laabo, waxaan aa qortay ka samee, ka soo doo. Haddaa aragta macalinka inuu delusional iyo u dhunsan yahay, dambi ay ka tahay, maamula u report garee. Laakiin macalin saaxiibkaaga eh fasal uu kasoo tagay qalad aa ku aragtay, ilmaha u sheegin. Ciyaalka se u socdaan oo geenayaan, ayaga laftirkooda waxay kuu malaynayaan nin cuqdad loo oo la xifaaltamaya. Imtixaanada goobaha dowladda aa waardiyeysaan. Nin waxaan jecla macalin hadda ka hor anagoo saantaa u fadhina shir aa maamulaha wuxuuna dhahay ilmaha iskoolada kale way u qashaan imtixaanada, waa inaa u qashnaa form fourka. Iskoolada dhinaa qashaaya, way qashaayaan. Iskuul walbo imtixaanka markii la gaaro form fourka, groupaa la sameeyey, ilmihii way soo hadlayaan, imtixaankay soo dirayaan, waa looga shaqeynaya. Weli annaga maxaa ilmaha uga haraynaa? Ilmihii nooma imaanayan. Nin macalin ah oo wadani ah oo akhyaara oo meesha fadhiya wuxuu dhahay Subaxa dambe imtixaanka iskoolkana muu qishnaa. Kii federaalka cunug aan qash u sii ma kala hadli karaa? Yiri kan iskuulka qash waa xaaraan, ma samayn karuu dhahay. Markaas hadal waani uu dhahay ilaa hadda waa haystaa. Wuxuu dhahay beenta iyo xaaraanta weligeed waa xaaraan haddii la raaca dhan, xalaasha iyo wanaagga haddii laga taga dhan wanaag lay u ahaanaa. Marka macalin wax walba oo la sameeyey laba mid: fasal imtixaan aa ilaalinayso ha u qishin. Haddaa aragto in macalimiinta kale ay qisheen oo dhibaato ee kaaga imaanayso, adigana ilmaha aa ku adkayso, ka cudur daar inaad imtixaankaa waardeyninba. Ma waardeynay dheh, Ilaahay meel kale saaqadkaa siinaay. Sababta idin sheegaa. Marka hadda anaga aan kasoo qaadana, marka ninkii imtixaanka noo qishaay waagaas waa rabne, kii nagu adkeynayna waagaas waa nacneen. Laakiin maanta oo weynaane, labadaas nin kee mas-uul eh, kee xil u dhiban lahayd? Kii nagu adkay soo ma? Kii nagu adkeyna xil u dhibi lahayd. Kii imtixaan kuu qishay hadda agta heebadka ma laha. Marka maalmo yar ha ku sumcad beelin, gadaal waxaa ka imaan doonto ilmaha way kori doonaan. Adoo beri campaign ku jiro ama dhakhtar ku jiro ee waxay ku diraan kan dhakhtarkii macalinkii beenaalaha waa. Marka macalimiiney, intaas waxaan u malaynayaa daala alkalaamu uu batay, ma garatay hadalkii waktigii aan qabsadaa la gaaray. Hadday waxaan barkaa ku ekeenaa, ani barkeyga waa la gaaray. Adinka idinku soo wareegaya, adinkaa soo xiraa insha Allah. Cabdirasaaq waxaan rajeynaya iyo shirkadda Waarana aadaa ugu mahadsantihiin sidaa noo sharafteen.